Cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxdeeda baadhitaanada kansarka ee loo yaqaano pathology, ayaa waxay shaaciyeen warbixin la xidhiidha baadhitaano ay sameeyeen sanadkii 2024, kuwaas oo markaasi ay ka baadheen dad ay sheegeen inay qabaan xanuunka kansarka. Cusbitaalka dowladdu, gaar ahaan waaxda baadhista kansarku, waxay sheegeen in sanadkaasi ay baadhitaano ku sameeyeen 680 qof oo laga qaaday cadad laga baadhay inay leeyihiin amaba qabaan xanuunka kansarka. Intaasi kadibna baadhitaanadii la sameeyey natiijadii ka soo baxday waxay cusbitaalka dowladdu ay sheegeen in xanuunkaasi laga helay 182 qof oo ka mid ah 680kaasi qof ee baadhitaanada lagu sameeyey. Warbixintan uu saaka soo saaray cusbitaalka dowladda ee Hargeysa, gaar ahaana waaxda baadhista xanuunka kansarku, waxay intaasi ku dareen in 182ka qof ee laga helay xanuunkan kansarka 100 ka mid ahi ay yihiin haween, halka sidoo kale 82ka kalena ay yihiin rag. Cusbitaalku warbixintoodan waxay kusoo gabagabeeyeen in markaasi baadhitaanadan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in nooca ugu badan ee xanuunka kansarka ee dadkan laga helay uu yahay ka ku dhaca hunguri caska, halka sidoo kale nooca labaad ee isna ugu badan ee laga helayna uu yahay kansarka ku dhaca naasaha. Muddooyinka uu dambeeyey deegaanada Soomaalida oo Somalilandna ay ka mid tahay waxaa ku soo badanayay dadka qaba amaba uu ku dhacayo xanuunka kansarka, kuwaasi oo xaalado caafimaad loogu qaadayay dalka dibaddiisa, kuwo kalena awood la-aan dartood ay ugu dhimanayeen gudaha dalka. Waxaa sidoo kale cusbitaalku hore uu soo saaray tirada xaddiga dadka laga helay xanuunka HIV AIDSka, taasi oo markaasi dood weyn ka abuurtay Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.